Magacaygu waa Amina Cabdikhaliif. Iskuulka wax soo dhiganaya 1 ilaa 8. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Magan waxaan taaganay galaaska ugu dambe. Iskuulka horta beriga hore muu haysan buwaag daabacan, se wax wax la siiyo dhaqaale hagaagsan ma haysan, laakiin se imika alxamdulilah rabbilcaalamiin buwaagtii daabacnayd waana la siiyey toddobadii buugba. Waxaananu soo hoynaynaa maanta roona markan laga qaaday, insha Allah bilaahi kariim. Waxaana ku mahadlay maamulka iyo macalimiinta iskuulkaba. Midda kale, imika iskuulkii waa lanoo hagaajinaya, dayrkii waa la dhisaya, waa lanoo hagaajinaya, daaqadaha waa lanoo dhashay, insha Allah billahi kariim.
Ma haysan ardayda hore bugaag daabacan sida imka laisku siiyo bugaag daabacan. Imka waxa la siiyo bugaagta daabacanaa. Taasi waa iyaga gudi imka iskuulku leeyahay ardayda baxaysaba. Ta ku liitaan imka dayrka wata la dhisayay iskuulka waad soo marteen, wuxuuna imka u baahan in laga dhiso daaqadaha laga habeeyo bes. Sidaa kale iskuulku waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamul iyo macalimiin iyo ardayba booqashada uu noogu yimi wasaaradda waxbarashada ugu horeysa ugu garwadeen ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta labaad, iskuulka maxaan ku idhahday saa tusiir maanta dhismaa ka socda, deyrka waana loo dhisayaa. Waxaana naloo sheegay in maxaan ku waxa loo iskuulku baahan in naloo qabanayo. Waad arkaysaa kuraasidan annaka maxaan ku reeyisanay, maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa, inkastoo maxaan ku reeyi raagtay oo 5 sano 6 sano ka hor ay ahayd, haddana arday dhulka naga fadhiyaa ma jiro, maasha Allah. Inta harsanna waxaan rajaynaynaa inay noo dhismi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobolka, sida quruxda badan ee nadiifta ah ee hagar la-aanta ah ay noola shaqeeyaan. Horta iskuulku wuxuu ku yaalaa maxaan ku suuq suuliyaasha dhinacaasoo dhan anaku mabaanaan lahaynba. Habeenkii dadka saamileylka ah iyo waxaa dee goon socodkaaba iska lahaa, albaaba may lahayn, deerku meel kasta uu ka daloolay. Waashmaanada iyo annaka, aniga maamul ku-xigeenka waxaanu taag heegan u ahayn waxa banaanka soo gelaysa aanu iskaga maxaan ku idhahdaaye aanu iskaga celin lahayn. Laakiin iminka maasha Allah waxaa naloo sheegay in deerka naloo dhammaystiraayo oonu yeelanaya maxaan ku labada albaab oo weligiiba ahaa, garoonkan kubaddana laga jaraayo, gabaaskadkana laga jaraayo. Maasha Allah, iminka rajo fiican baan qabnaa. Saacad wasiir, inta hadhayna idinkaa dhammaystiri doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Horta waad mahadsantihiin maadaama aad noo timaadeen iskuulkii oo hawli ka socoto oo maanta maxay ahayday gacanta lagu hayo. Waayo maxay ahayday in badan buu iskuulkani nagu dayacnaa, 10 sano in ka badan buu nagu dayacnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi ayaanu u mahad celinaynaa, waayo la-aantiis waxba inoomay suuroobeen, inoomanay hirgaleen. Intaa kabacdi waxaan leeyahay iskuulku baahiyo badan buu qabaa, hadday kalaas tahay, hadday albaab tahay, hadday daaqa tahay, dayrka haddii naloo sameeyana baahiyo badan oo gaara ayuu qabaa. Dowladdu way ku mahadsantahay. Textbook oo kale dee waa laga daboolay ardayda. Maanta arday aan haysanin ma jiro, maanta arday aan gurigoodii kala soo kala haynin ma jirto. Insha Allahu horumarkuna waa da isdaba socdaa, maalin keliya waxba lama wada qaban karo. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale dowladda hoose oo iyaduna imika hawsheeda gacanta nagula jirta oo maxay ahayday nala wadaysa.
Farxad bay runtii noo tahay weyn inaan idinku soo booqanno maanta iskuulkan oo iskuullada ugu faca weyn ka mid ah caasimadda, isla markaana ugu kalaasyada badan. Waxaa dowladda hoose sanadkii hore dhammaysay 24 iskuul oo ka mid ah iskuullada ay la wareegtay ay wax ka qabatay. Sanadkan iminka saddexdan bilood aan ku jirno sagaal iskuul baa gacanta lagu hayaa. Kuwaatar kuwaatar baa sidaan wasaaradda siyaasaddeeda ku wada soconno, saddexdii biloode kastaba iskuullo gaaroon wasaaradda ka tashanno ayaa runtii dayactirkooga iyo waxqabadkooga, hadday tahay musqulaha, dayactirka kalaasyada, furniture-ka oo iyagana wasaaradda si dhow aan uga wada shaqeyno, marba qayb baa runtii wax laga qabtaa. Iskuulkeenani wuxuu ku jiraa iskuullada bisha soo socota ee Abril, haddii Ilaahay na idhaahdo na gaadhsiiyo, ama kuwaatarka labaad ee sanadkan wax laga qaban doonay dowladda hoose gacan weyn ka geysan doonta ku jira. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii guddiga iyaga fulinta ee ugu horreeya maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose iyo bahda wasaaradda ee wasiirka iyo dhiijigu hogaaminayaan, labada guddoomiye ee gobolka iyo maamulayaasha iskuulladoon anigu aqaano mujaahidiin iyo macallimiinta oo runtii meel qarankan kaga suntan. Dowladdiinni baa idin garab taagan, idinka waxaa laydinka rabaa waa dadaal, waa dadaal waxbarashadiinood libilaabtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Horta waxaa farxad weyn noo ah in maanta aanu idin hor dhimaadno annagoo shalay arday ahayn, laakiin maanta mas-uuliyiina, iyo idinkoo maanta ardaya oo mas-uuliyiintii beritoola ah. Annagu ka dowlad hoose ahaan, uu agaasimaha iyagu barnaamijka sheegay, iskuulkan maanta waxaanu kaga faanno weli maannaan samayn.
Laakiin wasiir, haddii Ilaahay idhaa sanadka bishaa bisheeda waxaan ku rajo weynahay wax badan oonu kaga faanna Biyo Dhacay in aanu samayn doonno haddii Ilaahay idhaa subxaanahu wa tacaala. Waanu arkaynaa baahiyo badan inay noo muuqdaan, waxaanu arkaynaa inay baahiyo badan inoo muuqdaan intaa aa sheegteen iyo inta ka horeysaba, oo waa ogtiinoo bacadlayaalbaa hordegan iskuulka hortiisii. Digniinaanu siin doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Garoommadaa iyo intaa aad wax sheegteen baanu ka qaban doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u tafaxaydatay in ay dalka iyo dadkaba la horumariyo. Horumarkuna wuxuu ka bilaabmaa ardayga, waa ubaxa, waa mustaqbalka beritoole. Waxaad tihiin mas-uuliyiintii beritoole, sidaa kalaaska ku tihiin unbaa halkaana ku ahaanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad kaga tagtaan edaab fara badan, inaad kaga tagtaan isjeclaysi fara badan. Aydhkaa waxaa eeganaya sabanada, waxaa eeganaya sigisyada. Maanta markuu qofku aydhka yahay waa madaxii iskuulka, waa sida hadhowna waxaad tegaysaa meel aad adigu uula noqonayso form one markaad tahay.
Waxaa keliya waxaan doonayaa inaan ku daro, markii dhaweydeen idin weydiinay muxuu iskuulkiinu kaga wanaagsan yahay iskuullada kale. Horta waa sheegteen, waxaad tihi buwaag baanu haysanaa, inkastay jiraan iskuulla Somaliland ku yaalla oo dee buwaagtaan fursad u helin, laakiin ay tahay inaanu gaadhsiino annagu. Laakiin waxyaabaha uu kaga wanaagsan yahay waxaa ka mid ah iskuullada adduunyada waxay ku faanaan ciddii ka baxday. Iskuulkeyga waxaa ka baxay hebel hebel heblaaye hebel. Marka iskuulkiina waxaa ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba fasalkan ayuu ku galay baa lagu yidhi imtixaankii. Waxaa ka baxday fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige. Waxaa ka baxay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Haddii la tiriyo, haddii la maamulihiinaa ka baxay, maayarka caasimaddaa ka baxay, mawlidkeena iga dubaya laftigiisaa ka baxay. Marka waxaan filayaa dee idinkana waxaa idinku jira qaar madaxweyneyaal noqonaya, qaar sidaasoo kale noqonaya abwaaniin, maayaro. Markaa horta fursaddaasaa haysataan. Iskuul dowladeedna waa dhiganaysa. Waxaan idin sheegayaa iskuullada dowladdu inay ka tayo fiican yihiin mooyaane kama tayo xuma. Iyaan warkaa laydin sheegin. Markuu qof ganacsadii ama qof dan kale leh markuu yar doonayo inuu dadka soo yar dhiirigeliyo, ruumarka dee iska hubso, mutacalim baa tahay, intaasoo dhan 8 sanaad soo dhigaysa, soo maaha? Waxaan dee suuqa laga yar sheekay in haddaad sidiisa waxa soo xambaarto, siduu ku ogaaday qof kale iskuulladaasaa ka tayo fiican? Dee tayada waa inaan wax ku cabiro, soo maaha? Maxaa lagu cabiri karaa? Imtixaanka imisay keeneen, averagekoodii, dee mediumkii ama celcelisaan sam isku mid bay ahaayeen. Maxaa kaloo lagu cabiri karaa tayada? Inta kalaaska fadhida, kalaaskiiba imisa arday baa fadhiya? Dee kuwa privateka waxa fadhiya inta kalaaskiinan fadhida in ka badan, laakiin kuwa dowladdana way jiraan qaar iyaguna buux dhaafay. Marka iskuulladeena waa isku mid. Waxaa Somaliland aad arkaysaane ganacsada iyo madaxna iskuul dowladeed buu ka baxo publica. Kuwa privateka waxaad tidhahdaan hadday yaraa kana naga ta fiican. Marka la arko iskuul private oo madaxweyne ka soo baxay ama uu wasiir ka soo baxay ama nin taajiro ganacsatada uu ka soo baxay ama sheekh qur-aanka si fiican u yaqaano diinta uu ka soo baxay, markaasaanu aqoonsanaynaa inaa naga tayo fiicantihin. Laakiin imika intaasoo dhan dee adoo haysta ayaan laguu sheegin keliya. Laakiin waxaa muhiim ah inaan iskuul iskuul iyo laysugu faanina, qof qof baa loo tartamaya, soo maaha? Wixii adigu aad keysatay unbaad leedahay. Ama iskuul private ah haddaad dhig, iskuullada privatekuna waa iskuulladeennii. Wasaaradda waxbarashada ay aniga wasiir u wadaa, agaasimaha guud baa agaasimo guud u wadaa. Sidaa aanu lexjecladu nooga hayso kuwa dowladda ayay kuwa gaarka loo leeyana nooga haysata, waayo arday Somalilandna dhigata qaar namana kala xigaan. Aniga carruurtayda iskuul publicana way dhigtaan jaamacadda, kuwa privatena way dhigtaan. Marka carruurtaydi miyay kala xigaan? Carruurta Somaliland oo dhamina waa carruurtaydii, kuwana waa inamadaydii, kuwana waa hablahaygi. Marka haddee iskuulladeeni weeye dhammaanteen, laakiin tartan qof walba waxaad ku talagelaysaa qalinkaaga iyo dadaalkaaga. Qishkana inaga ilaaliya. Lacag xaaraan miyaad doonaysaa inaad cunto? Shahaado xaaraan oo qish ku hesha dab qaata ka waran, maana ka darayn? Weliba lacagta marun bay iska yar dhamaanaysaa, shahaadada way isdaba sidaysaa uun, waana kula noolaanaysaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa, qof walowba waxaad isku daydaa Somaliland inaad wanka u gasho.
Markaa adeer, xilli dambe aynu ku jirnaa, waxaynu isku ognay maxay? Dadaal iyo Alla kacabsi keliya. Waxaan isku dardaarmaya waa idinkii yidhi waxaan u baahanay suuliyadii naloo dayactiro, gidaarkiina wax nalaga qabta. Taana wasaaradda ballan qaadaysa, waanu samaynaynaa. Madaxdii wasaaradduna waa kuwa la socdaa. Sida ugu dhaqsaha badan baan bilaabnay. Laakiin idinkana maxaa la idinka rabaa dee? Maxaad u malanaysaa la idinka rabo? Lacagtana wax ku samaynaya xaggee ka keenayaa? Xaggee ka keenaya u malanaysaan? Cashuurta dee, soo maaha? Cashuurta suuqa laga dukaamada. Waalidkiina haddaba waxaad tidhahdaa marka maanta noqotaan propertygii taxigii ay dowladda hoose qaadan jirtay, guryaha laga qaadi jiray miyaad bixisay? Meherad haddaad leediina waxaad tidhahdaa ciddii meheradda cashuurta qaadanaysa miyaad. Haddaad gaadhi wato waalidkaana waxaad tidhahdaa liisankii iyo cashuurtaadu. De haddii kale waxay noqonaysaa annagu waan iska yar qarsanana wax ayage, idinku naga dayactira. Aad baan idin salaamaya adeer, salaam.